Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan oo sheegay adeegay kariidanka nagada magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay, wayna garoonka diyaarad degeenkaha ka dhawaay mas-uuliyiin uusan koray kusumiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana wasiirka beeraha waraabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaan, odayaal, ururada bulshada qeybaha shal duwan. Waa ina madaxweynaha uswayar usakanasaday hoolka nasiinyada ee garoonka Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha intaas kureebay ballangalbi madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waynan koreyntii warfideenka la hadlay wasiirka beeraha ee waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
Iyadoo ummaddeeda isku duuban tahay, iyadoo oo kalsooni iyo muxuu ahaa gacmo isqabsasho iyo ammaan la adkeeyo, dad isku duuban runtii ay sii joogeen. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Wixii warbixin ku saabsan xag maamul ah, waxaan rajeynaya insha Allahu kariim inaan si gooni ah u kala qaadan doono, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay imaanshahaaga. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa muxuu ahaa xildhibaanadeennii sharafta lahaa oo fasax ku maqnaa.
Saas oo kale waynu sinu goobta ku hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan oo sheegeedan waa inuusu ku hadlay safarjay isu-ana Ilaahay inku tugi intii abaartun daba dheeraatay isu ku dulqaada dadku.
Roobna siiyana waa ka baryaynaa in Ilaahay roobna siiyo. Ummaddan maanta roob ay u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob siiyo. Kuwa cudurka hayo, dhibaatada haysan, dhibaatada iyo cudurka Ilaahay ka qaado. Kuwa gaajada iyo rafaadka ku jiran Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, Ilaahayaa wax walba bixiye, inuu Ilaahay uu siiyo waxa ay ku nastaan oo ay ku sharafoobaan biidn Illahi alkariim. Runtii aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo walaalnimada, waa ku mahadsantihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo kusimaha madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada iyo maamul gobolba iyo dhammaan dadweynaha qeybashii shalduun iyo odayaasha dhaqanka dhammaantiin eedeeda bulshada qeybasha shalduun eedeeda siin salaame. Salaanta islaamka siinka salaame. Salaan ku baada mahad Ilaahay iskule mahadnagaana nabadin dadka ku shaqeeyay. Nabadin waliba ku shaqeeyana ciidamada AMISOM walaalo iyo AMISOM iyo ciidanka Etoobiya iyo waliba ku shaqeeyana ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haan Koonfur Galbeed. Runtii nabadanaas nugule wal nabadlaantiya wal suurta galaayo ma jiraan. Ilaahay wali ku tugana in Ilaahay nabadinin ziyaadiye. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna wali baan ka baaqanay inayona iyo AMISOM ina jididkan iyo ciidamada dhammaantiyo ina jididkan la furo, ummaddan iska socod helle. Haan dowladiidka oo maalin walba dhibaatada kawada dalka laku tirtiro, gaar ahaan xalay wali ku dhihi runtii Baraaw eedeeda aan ku xogna haan nabadiidka dhibaatadii oo kasoo biyeen. Runtii ciidamada geesiyiinta oo isku caabiya runtii wali ballanaha ka mahadsantiin. Inta dhimatiin alagna harsan, inta dhaawacantiin alla caafiye. Haan nabadiidkana waliba rajeeyana god kastiyo galaan inaysan la galaan. Way rajeeyana in waqtiyada dhow lahaa af jira dadkan oo dadkan dowladnimada aan diideen oo xabsi korka furan dadkun geliyeen oo dadkun iska socodka aan diideen, ina jidita dhammaantay oo la furo, ummado iska socoto. Caalamka walinka baaqana ummado in la haladeera daawo iyo raashin iyo caafimaad iyo gargaar qeybasha shaldoon. Runtii caalamka eedeedaan ka mahadnagaan inti iyo hala deerino iyo geeka gargaarka iyo sheenan eedaan ka mahadsanyin dowladooy gargaarka sheen iyo hay-adoogii shakhsiyaadka walbii ummadda Soomaaliyeed qeybasha shalduun oo walaanjojo kaalmeeyeen. Runtii eedaan ka mahadnagaana. Inta kalena waliba ku codsadaana inay kaalmadan iyo kaalmo lamida hadeersiyaan. Runtii eedeeda aan mahadsantiin hay-ado iyo dowlado oo kaalmada dhiiban eedaan ka mahadnagaana. Shakhsiyaadka oo kaalmada dhiiban eedaan ka mahadnagaana, gaar ahaan maamulka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaankan horeeya, kusimaha madaxweynaha iyo guddiga oo qabanqaabada oo gurmadka. Runtii dadaalka iyo kuweedaan inayonay wadankan dadka dhibaataysan wala deersiiy. Runtii iyadeedaan ka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Wayna rajeeyana inta dhimagna inis garbo lis qabsada. Xildhibaanaha ta koyag naftiyon waliba ku codsadaan intiyoonay dadsyo dhagalaan wal alla waliyoonay gargaarayoon deesii koran iyoonay hadal koran on hadalaan. Runtii iyadeedaan mahadsantiin. Ilaahay wali ku tugana in Ilaahay roob iyo nabadnasi, dhibaatona Ilaahay noobi, cudurkana Ilaahay noo qaado. Puntland waa kala hadalnay ayaguna kolley Puntland, reer Puntland waa la xiraa ninkii qofkii dembi gala waa la helaa, laakiin anaga ma aaminsanin in dad gobollada u dhashay si gooniya loo beegsado. Hadday jirtana dowladda Puntland waa kala hadalnay, maamulka Puntland haddana waa kala hadlaynaa. Ayaga naftoodana waxaan rajaynaynaa waqti dhow nafteeda inaan tagaan rabaa. Waxaan rajaynaynaa haddii wax qalada jiraan in la saxo, dadkaana la soo daayo.
Ka maamul ahaan waliba lanaa dowladda isbedelkan runtii oo dhiyon horta ideedan ka faraxsana. Waqti badan geedi socodka la hawadi oo in isbedel dhii muddo 9 bilood. Runtii maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna kaalintii ku qaadeen isbedelkan waxaa bilaawday gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo federaalka cusub, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda haddii laha dhisay dhammaantay oon hambalyeena, walina rajeeyana haani dalkan iyo dadkan wal alla wali dhibaato dalkan iyo dadkunka jari haani ku saara dowlad wanaag iyo dowlad oo dalkan dhibaatada ku saarto, jidite furto, dadka ummadan Soomaaliyeed adeegii lambaahna in qabatina dowladda nagato rajeeyana. Eedeedna aan ka kalsoono dadka laha magacaaway badadii ana gordaw dad waajibaadkan gududu kor aqoon an leh, karti an leh, waay aragnimo an leh, iniyo iga aaminsana dadka magacaawayna ra-iisul wasaaraha, madaxweynahan eedeedan ka mahadsan.
Hanagadowka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sakanada magaalada Baydhabo iyo mabhakeedase hella abaatay ku jar deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya marba marba ku dambeeyay heestarahayta. Faysal Dhaw Xuseen, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.